Ma garanaysaa?
Soo dhawow, sii daa.
Dhiyo horta sideeda wixii oo maqaayadaha la iskaga shidaayay iyo fuustooyinkii la isku riixaaya, dadkii hadday u qaateen wax dhab ah, horta taas waa dhibaato, ma garata? Waxaan iyo buuqaqaan aan shishidaynay iyo waxaan aan iskaga kaftamayn, dhibaatadii feedback kasoo laabtay waa aragteeno. Gabdhaha intaa ogeed xirneed waa ogeed.
Sax.
Waxaan la hadlayaa reerka Hawiyaha oo Muqdisho degan. Waxayna ku bilowdeen wax yar oo wiil yar oo dhalinyaro ah oo sida ninka hadda uu sheegaya yimid oo boorso ay saddex calal ugu jiraan, oo siyaasi ahayn oo aan xil gooni yahayn, oo nin dhalinyaro ah oo raggeenaas annaga meesha iskaga qaqaysho oo kale ah, in waxaasoo rafaada dadka oo isgeliyaan wax meesha ku jira maaha. Marka waxaan leeyahay dadku camal ha raacdaan. Ninkaasuu deegaankiisii u yimid, deegaankiisii unan kasoo tegey. Wax maanta la magaciisiyeeyo oo lala qaylshaahu ma jiraan. Asagaa haddii qof cabanaya saaka ama buuq abuurayo, asagaa waajib u leh inuu buuq abuuro, oo dee nin dharo la yaqaano caan ahaayo aan loo imaano, ciduna soo dhoweyn, oo nin weyn oo buuran oo qalal dameer leh kaliya uu gacanta hayo. Taas asagaaba dacwo inuu qabsado ninkaas uu yidhahdo, "Wargob ma tiidin, hooyadiina allaa ku yaalay, waxaan waa maxay?" Asaga xaq u leh. Laakiin inaad adinku jalowdiin, war meeshaan ma waxaa imaaday Rogo Almasuur, Macali Dheera imaaday Rogo Almansuur anta duurka ka soo baxo dadkiina dhameeyey aa wasiir laga dhigay. Markaasaa wiil yaroo TikTok ka caytamaa leedihiin. Ay, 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 ay. Waryaada waxaas ceeb waaye niyo, waa la kala danaystaniyo dadkiinan meelaha ka dhow dhowle. Hore u soconiyo, guulaysaniyo.
Ha, haye, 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 thank you so
Yaqaana iyo midna maaha dadkan dalaan dheerayaala. Marka anugu dadkan meelaha dadaa marka waxay rabaan kaliya hal dhibaa jira oo arkaysanaagu dadku aysa fahansanayn.
Ku soco.
Qolaaba waxay sheer oo qolo kale oo qaraabada caayayaan soo dhaweynay ama mataqaanaa Soomaaliya caayaan soo dhaweynay, wax macno.
Intaan kaga tegaya nin waxaa waxbaa iga qosliyey, ninkii AJ xalay waa iga qosliyey. Kilibaa maanta arkay, inaa lilaahi wa inaa, weligay ma arag ninkaa nin ka qosol badan. Dadku waa u dhashaan, dadku komediga waa u dhashaan, dadku komediga waa u dhashaan. Ninkaas xalatoole kilib lasoo duubay saaka laysoo diray, saan u qoslayey, wallaahi bilaahi tala weligoo ma qoslin. Dadkii wuxuu leeyahay wax noo dira, dhiladii dhashay hoose maxaa naga daawanaysaan? Anna mabombalaa noo haysataa mise waxaa noo haysataan buubeen lagu ciyaaro? Noo dira, maxaa naga daawanaysaan? Waase wuxuu commenti ku qorayaan telefoonkaaga libax ma qaado. Tecno, Tecno wata xalo, Tecno, Tecno, technology ma garanaysaa baalkiya. Horta ninkaas tolkii hadday wax u qabteen ha u qabtaan, nin u baahan wax loo qabto waa ahaa. Laakiin waxa weeye dee qofka biniaadanka ah marka uu dadka caanka ah ee daaqadaha qabsadaan, waa inii sheegay, waa marka ay sawirka dadka la gelayaan. Marka dadka sawirka la gelayaan baa daaqadaha la qabsadaa. Qolka views ma leeyahay? 20,000 ma daawanaysaa? 30,000 ma daawanaysaa? Anigu iska reebi maayo xitaa, dee aniga ma iska reebi maayo xitaa, dadka o dhan baan ka hadlaya caanka ah. Qolku ma shidan yahay? Xasaanad ma ka helaysaa? Daaqadda waa qabsanaysaa. Xalay AJ qof u tagay miyaa aragtay? Including me hadda aragta, aniga igu darba, ilaa anu dadkaan u hadlaa, commentiga u hadlaa, aniga xitaa miya igu aragtay? No. Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad shidan, Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad camiran, Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad markaas views laga helayo. Libax xitaa waxaa lagu diraa daaqad views laga helayo. Giftarka libax wuxuu ku diraa daaqad views ka helayo. Maxaad leedahay, uu xasanaad ka helayo, dhitara joogaan ma jirto. Adduunka sadaqa cidna ma bixiso. Soomaalida sideedaba sadaqa cid bixisaa ma jirto. Qofka iga dambeeyo fahan, berri ka maalin haddaa rabto in wax lagu qabto oo aad ciyaaraha soo dhegsanaysid, Soomaalida waxay ku bixisaa fuustooyin, ma aha cadaalad. Cabdullaahi Buurna hadda u baahan, Cabdullaahi Buurna u baahan hadda. Cabdullaahi Buurane qabiilku ka dhashay ee Sacad Siciid ee Daahir Calasow iyo dadkay caawiyaan. Hadda Daahir Calasow wuxuu caawiyaa hablaha xanuunsanaya buu caawiya, AKA saasay dhahan mogta gaaladu, AKA bay gaaladu dhahan mogta, qofka dadka iska dhiga inuu caawiyo. Cabdullaahi Buuranana bannaankaasaa loo tuuray. Yacni Soomaalida sideeda ma aha wax dhaqan anu aan Daahir Calasow ku eedeynayo ama aan qof kale ku eedeynayona ma aha. Waa dhaqanka Soomaalida. Waxay jecel yihiin meel views laga helayo, waxay jecel yihiin meel la duubayo, waxay jecel yihiin xasaanad. Qofka giftarka hadda luuq u gal, bal giftar luuq u gal hadda, in adeer xaaladda jexjexda waxaan u baahanahay $500. Wallahi ku sii maayo, bilaahi oo tallahi ku sii maayo. Laakiin libax ku dhufanaya oo TikTokta 100 ka qaadanayso, adigana 100 ku soo gaarayo.
Laakiin $500 luuq kugu soo diri maayo, 1 milyan wuu kugu dhufanayaa live-ka. Dee waa TikTok qaabka u shaqaysa wey. Ninkan adiga kuma dhalin, ninkan adiga wax ku siin maayo, ninkan adiga wax ku siin maaye. Ninkan isagaa doonaya magac inuu samaysto, isagaa doonaya inuu sharaf yeesho, isagaa doonaya qabiilkiisa inuu difaaco, isagaa doonaya. Ninkan lacagta uu soo shaqaystay, uu soo dhididay, kuma dhalin dee. Ninkani sida adu magac u samaysato isna magac u samaysanaya, waa gifter. Sida qabiilkiisu difaacanaya, hiidkaa gaaraya, qabiilkiisu difaacanaya. Haa, adigu difaaci maayo. Qofka aniga lacagta ii dira, aniga difaaci maayo. Afkaarta anigu aan ka hadlayo buu taageersan yahay, fikirkiisu difaacanaya, ama wuxuu difaacaya qabiilka. Fahma? Hadda aniga haddaan magac qabiil ku hadlo, qofka ii diraya ani lacag sii maayo, laakiin qabiilkiisu difaacanaya, wuxuu difaacanaya afkaarta aan ka hadlayo, igu raacsan yahay. Soo midan garan? Inta marka intaa kaga imaado, waxaan arkay Xusenoji oo wuxuu leeyahay hebel ha la xiro, Jabra ha la xiro, kan ha la xiro, saasuu sameeyey Habar Gidiray, saasuu Abgaalo sameeyey, saasuu sameeyey. Maalintuu uu Jabra tegey Nairobi, maalin Jabra tegey, waa walaalkay buu lahaa, waa in adeerkay buu lahaa. Bal waxaa ka warrama, waa la yaabay. Bal Nairobi adaa reerkaa u degaanay, Jabra ogaadeen waa caayey la rabaaye. Maalinta Jabra uu Nairobi joogay, waa adiga lahaa in adeerkeen way, ha laga dhaco ninkaa dhalinyaro wey, ninkaas waa in adeerkeena, ninkaas waa la. Maantana wuxuu ku leeyahay Habar Gidiray dila. Waxaa la rabaa in Hawiyaha la sumcad dilo wey, in Hawiyaha laga dhigo dad cawaana oo Xamar iyo waxaa magaranaysa la rabo in xaab ahaan baan kuu shidanaya. Shalatoole makee yeersiiyey heestii Shiikhaal isu soo duubay, heestii Shiikhaal beejkiisa gala soo iskuma soo duubay, isagoo 2 sano kahor iska soo duubay. Fuustaweera garin garaa lagu riixay. Shiikhaal waa isku soo duubay heestii dhashii culimadaay, dhashii culum. Intuu aroos tegay lacag bixiyey, hool intuu karaystay oo lacag bixiyey buu heestii calankii soo qaatay Shiikhaal. Ay dhashii culimadaay, Shiikhaal, dhashii. Maxaa adiga kugu wata dad kaasii jeeda? Aniga laba mid baan aqaanaa. Soomaaliya gar baa inii dhiganaya. Dad badan baa comment igu soo qoran, luuqay soo qoran, in adeero ka dhac, in adeer aragsanaago, maxaa ka rabtaa? Kuwa aniga iyo reerkayga, kuwa Daaroodila, kuwa asxaabila, gar baa inii dhiganaya. Anigu laba mid baan aqaanaa, colaad iyo heshiis. Anigu may Xusenooji oo kale intuu maanta ku caayo beri ku ammaanaya. May Xusenooji oo kale hadda Jabra Xamar buu tegey, miyaa arta anu xaaba ka dhiganayo le hala xidho? Xuseen waxaa isagoo hadda wuxuu leeyahay Jabra ha la xiro, berri wuxuu oranaya Jabro in adeerkay. No, aniga nin saa u hadla meehi. Aniga haddaan kula dagaalamo, dagaal baan kula gelayaa, haddaan kula heshiina faraan kaa qaadaya. Ninkaa dhallinyarada anigoo hadda ka hor berigii dagaalka la galay, Dayax Dal Nurshe iyo gabadhii Habonuuro iyo ayaan kusoo dhegay, anoo Habonuuro taageeraya. Dad badan baa ila soo hadlay, iska daa, way faraan ka qaaday. Meeshii hooyada lagu caayayo arko, repost buu saaray. Wiil yaroo GB hooyada caaya repost garaynaya, wiil yaroo comment ku qoraya meel walba wiil yar. Hadda maanta waa dhintay. Waxa igu daran naag markaa tahay, dhaqanka naagaa leedahay waa nooca. Xaalatole wuxuu sameeyey good geese, waxay ku wada hadleen buu media soo dhigay. Naclaa baagi jilicsantaa ku yaal. Nin raga oo waxay ku wada hadleen waa dhaqanka dumarka ayuu soo dhigay. Nin raga waxay ku wada hadleen ayuu soo dhigay. Ka war, weliba wuxuu u dirayaa editor buu u dirayaa, editor buu u dirayaa. Intuu editor qaado in adeero gacaliye, bal soo dhigo, waxaa tirahdaa waxaasu ka xanaaqay. Bal aqliyadda intaa leeg waa la yaabay. Hadda yaa kula hadlaya marka? Hadda yaa kula hadlaya? Qof walboo caana iska ilaaliya, qof walboo caana iska ilaaliya. Anigu xitaa qofka mataqaana dadka soo qaqarxiya unfollow baan dhahaa, unfollow baa la dhahaa, iska ilaaliya. Ninka hadda hala hadlina waa wax jilicsan oo naagnaaga. Maandhowta waxaan arkaya isagoo leh cadkayga ma dhacsan karo, aniga waa jilicsanahay, ma soo bixi karo. Ayaanta dhawto Axmed Budul u socday. Axmed Budul muxuu uga baaqday? Wuxuu islaa Abgaal baa ku qabanaya, sababta isagaa caddeeyey anuu jilicsan baanahay buu yidhi, cadkayga ma dhacsan karo. Isaga codka laga haya. Aniga haddii la arko waa lay kala dafaya, waa lay kala dafa. Wuxuu ka baqay in ciyaalkii ay kala dafaan. Daf Axmed Budul nacayb uu qabo maaha. Axmed Budul wuxuu uga cararay in la kala dafo, belaa kala dafi lahayd, arooska waa laga kala dafi lahaa. Hadda marka waa saasaa loo waardiyeynayaayo, waa salaalinaya nimankii Cayrna waa salaamaya. Shaxdu waa fahmeen. Cayr cayro laandheeryaal baa tihiin. Waa arkaya hadda Cagmadhige iyo dhalinyaro badanoo seedinimadina jexjexay oo haddaan ballan baan kugu qaaday dagaal weligaa maad arage, weligaa dagaal maad arage. Waxaad aragtay meelaha inaad victim xoqotee. Nin aanba waxaan aqoon baan waxaan ku tusayaa maalin walba fuusta aad ka oydana kuusoo riixo. Maalintii Alla keeno cidda iga ka celin lahaydna Soomaali ma joogto.
Cid iga kaa celin kartaan ma jirto. Maalintii subaxdii lasoo kacoba, markay fuusa qaraxdo, adaan kugu bilaabaya. Nacala aabbaa ku yaala. Ballan baan kugu qaaday in aadan mar dambe qabiil repost garayn, shaksi repost dhan inaan kaa ilaaliyo oo aadba joojisid baan ballan kugu qaaday, oo aad iska ilaalisid iyo commenti kurtu iyo kurta ku dhalay. Waxa weeye maanta cilada Shiikhaan lama tihid, Abgaal lama tihid, Habargidir lama tihid, cilada maasaa u lootaa intaan kaga tegaya isaga. Marka idinka u hadlaya ma Hawiye waa reer goba, Hawiye waa reer goba, waa reer Soomaaliyeed. Cid challenge kula jiraana ma jirto. Dhul Daarood bay tagaan, dhulkoodaa la tagaa, meel walbaa la tagaa. Dhaqan xumada joojiya. Farxiyo Oramay aad middaa ku leeyahay, haddaadan munaafiq ahayn, maalintii Nairobi ninkaas ma garyaqaanka saxdaaba ma arkayna. Soo celi wax hadduu yahay garyaqaan saxdaas. Ha, ninkaas Nairobi maalintuu tegey, kii saxdaa wey. Okay, garyaqaan, soo dhowow.
Salaamaya kaas.
Xaalad ka waran?
Waa kaa qaada saaxib, maxaa haysaa?
War waa wanaagsanahay, maasha Allah, xaaladdu waa boqol boqole. Ayaantan ismeen arag, maxaa war cusub, maxaa waraysaa?
Niyahow, maya, arrintaada kale waa ku soconaysaa. He, halka arrin oo muhiimka ah i qusayda waxa waaye arrinka.